Waan ku aaminay maanta markaa inaan ku jeclaaday aad ogaa miyaa waxaa rabtid aad suubinaysaa. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Boorame. Waxay dhahday waxaan ahaa gabar shaqaysata, waxaan lahaa meel bukeeri ama meelaha dumarka lagu qurxiyo. Waxaa jiray wiil aan xiriir wadaag ahayn, in muddo ah aan wada soconnay. Ugu dambeyn wiilkii anigu waxaan ku heshiinay guur, waayo wiilka wuxuu ahaa wiil aan jeclahay, isaguna jecel. Guurkeeni kadib wiilka wuxuu i dejiyey walaalihiisa iyo hooyadiisa ayaan la degnay. Waxaan farxad iyo nolol wada qaadanno qurux badnaa. Gabadha haddii la guursado in reerka wiilka lala dejiyo marna ma qurux badna, waayo farxad walbaad haysato, nolol walba haysato, buuq iyo qayla ayaa ugu dambayn warkiina uu ku dambaynaya. Waxaa dhacay buuq famileyd iyo arrintaasi. Waxay sidaa ahaato, markii dambe wiilkii wuxuu dhahay, walaalay ma rabo shaqadan aa wado inaad joojiso ayaan rabaa. Waxaan ku dhahay walaalkayow aadaa u mahadsan tahay, shalay markaa i baranaysa waxaan ahaa gabar shaqaysata, haddaan maanta joojiyo anigu reerkayga ayaan wax siiyaa, adiguna maanta qof shaqeeyo ma tihid oo reerkaagii ayaad i dhex keentay. Qofka orordo waa aniga, wax badan oo adiga xaq aan kugu lahaa oo isiin lahayd maanta anigaa qabsado, adigaa xataan ku caawiyaa, reerkaygan waxbaan kaga qabsadaa. Maanta haddaad shaqada iga joojiso, adiguna qof shaqeeya aadna ahayn, sidee ku suurtoobay? Soo lagama qurux badno. Adiga wuxuu ku adkaystay wiilkii in maaragtay shaqadayda aan joojiyo. Aniguna shaqadayda ma joojin karin, waayo hooyaday waan ka biilaayay, aniguna naftayda waxay u baahan tahay, gurigayga waxay u baahan tahay ayaan kaga subsanaya, waayo wiilkan ma shaqaynaynin. Si walbay noqoto, si walbaan wax ugu sheego, waxa uu ii diiday shaqadii. Wuxuu yidhi ama inaan ku furo ama inaan shaqada ka har. Anigu shaqada kama aanan hari karin, waxaan gadaal ka bilaabana ma ahayn oo shalay markuu i guursanayay anigoo meeshaa ka shaqeeyo ayuu i guursaday. Anigoo uur leh ayaan anigu isaga kala tagnay, guriga hooye ayaan kusoo noqday, shaqadaydii ayaan iska watay. Alxamdulilaah, Ilaahay waxa uu siiyey gabar, noloshaydii shaqadaydan watay. Waxaa jiray dukaan xaafadda hooye ku yaalo oo waagi hore intaan la i guursanin iyo haddaba maaragtay aan wax ka qaadanno oo bishii aan saarannahay. Dukaankii sidan wax ugu qaadan jiray. Waxaa jira wiil ka shaqeeya dukaanka ka mid ah oo si walaaltinimo aan isku naqaanay oo aad isugu fiicnayn. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay, walaashay, waxaan rabaa inaan walaaltinimadan xiriir u bedelno, waayo waxaa tahay gabaraan aad uga helay, gabaraan jeclahay, siday kula tahay? Waxaan ku dhahay, sidaad og tahay shalay markii la i guursanaya waad ogeyd, haddana waa laysoo furay oo waxaan ahay hooyo gabar wadata. Runtii ma raba inaan guurka ku degdego, waayo guriga koowaad ayaa iga burburay, ma raba gurigayga labaad inaan ku degdego. Wuxuu dhahay, anigu ma ihi wiil oo maaragtay hadda aad baratay, waxaan ahay wiil aad in muddo aad taqaanay, wiil shaqaysto oo maaragtay walaaltinimo aad ku baratay, wanaagga iyo qiimaha adiga aad leedahay darteeda waxaan kuu dhahay waxaan rabaa xiriirkaaga. Shalay haddii guri kaa burburay micnaheedu ma aha inaad nolosha dhan u nacdo, waxaan rabaa inaan fursad i siiso. Waayahan dhahay waqti isii, waan kasoo fikiraa. Ugu dambeyn go'aan waxaan qaatay in wiilka hadalkiisa sax yahay, gurigayga soo burburay iyo wiilkaan inaan isku xirin, wiilkan walaaltinimadiisaan aqaano oo qof wanaagsan oo shaqaysanaya inuu yahay inaan ogahay, inaan ka ogolaado. Waan ka ogolaaday. Waxaa noo bilowday jacayl, waxaa noo bilowday farxad. Wuxuu igu imaan jiray xaafadda, mar walba waan u sheegi jiray inaan anigu wax walba u ogolahay, jacaylkiisa diyaar u ahay, farxad inaan siiyo diyaar u ahay, laakiin waxaan ka codsan jiray inaad qalbigayga ii ilaaliso. Shalayaa midaan aaminay isagoon waxba haysanin, reerkiisa maaragtay jacayl aan u qabo dartiisa aan kula degay, ugu dambeynay dhahay shaqadaada ka har, isagoona ii awoodin inuu xataa biil i siiyo. Adiguna waxaan kaa codsanayaa qalbigayga inaad ilaaliso, maanta inaad wanaagii tusto, beri xumaan hay tusin. Wuxuu dhahay maya, raggu isku mid maahan, waxaan kuu ballanqaadayaa farxaddaada iyo noloshaada inaan ka taliyo. Wuxuu xiriirkeena socdo oo waxna aan ka qarsoonayn, oo shalay markii la i guursanayn uu ogaa inaad owlaad haystana uu og yahay, ayuu markii dambe wuxuu dhahay jacaylkaana aan muddo soo wadnay, haddii ka waran aan soo afjarno ee aan guur u bedelno, sidee kula tahay? Aad baan ugu farxay, waayo wiilkaa wuxuu ahaa wiil maalintii oo dhan shaqeeyo, habeenkii markuu shaqada ka soo baxo ilaa waqti dambe inuu anigu farxad i siiyo, inuu anigu jacayl i siiyo ayuu mar walba u soo jeedi jiray, waqtina uu ii gelin jiray. Aad baan aniguna u jeclaaday, waan ka ogolaaday. Wuxuu dhahay waxaan rabaa lambarka aabba isii, aabbaan la hadlayaa. Waayahan ku dhahay, lambarkii aabba ayaan siiyey, isagii aabba ayaa wada hadlay. Kadib aabba wuxuu dhahay anigu gabadhayda wax walba ay ku faraxsan tahay diyaaraan ula ahay, wiilkayga waqtigaa diyaar noqoto diyaaraan kugu lahay. Adigu wuu soo tashtay, wuu isoo wacay, wuxuu yidhi waxaan rabaa maalin hebel inaa ii balamiso aabbiyo. Aabbaan u sheegay, waxaan ku dhahay aabbe wiilkii diyaar waayay, beri galab waxay rabaan inay imaadaan, aabba sidaa ula soco. Waayuhu ku dhahay aabbe. Aabbe abtiyaal iyo adeer intaba wuu raadiyey. Galabtii waxaa lagu ballamay gurigeennii in laisugu imaado. Habeenkani isaga caadaan u wada sheekaysanayn, waan faraxsanayn. Qof walba kan kale wuu ku faraxsanaa in beri ma aragtay uu isoo doonanayo, labadeennana aadaan ugu faraxsanayn. Subaxii markii 4 saac mal ay tahay ayuu isoo wacay.
Wuxuu dhahay, waxaan rabaa arrin jirta inaan kuu sheego, si degdeg ah waxaad igu imaataa meel hebel. Dukaankiisana maaha, xaafadina maaha. Awal xaafaddu igu imaan jiray, marna anaa dukaanka ugu tegi jiray, laakiin maanta wuxuu dhahay meel kale igu imow. Waayaan ku dhahay, si degdeg aan ugu baxay, meeshuu igu balamiyey ayaan u tagay. Markaan u tagay wuxuu hadal iga bilaabay, waxaan rabaa inaan moobeelkaaga ii dhiib. Waan u dhiibi, waayo waa qofaan jeclahay oo maantaba isoo doonanayo, kalsooni badanna aan ku qabo. Telefoonkii markaan u dhiibay, wax alla wixii aniga isagana dhex maray, sawir iyo qoraal wax walbo ah ayuu moobeelkayga ka titiray. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay, waad ii qiyaan. Aad ayaan u naxay, waayo waxaan ku khiyaanayo maxaan ku kalsoonahay inaan isaga daacad u ahay, isagu aan jeclahay. Meel khiyaano ee iga soo gasho ama meel laiga tuhmo ma jiro, waayo wiilkan waa wiil i yaqaano, noloshayda dhan yaqaano. Waxaan ku dhahay, maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan? Aniga adi waxaan nahay laba qof oo jacaylkooda in maaragtay ugu dambayn ay soo qatimaan oo maantay inuu soo doonto ku ballansanayn. Walaal, maxaa jiro? Maxaa dhib ah oo jiro? Ii sheeg. Marka anigu wiilka wiilaan jeclaayu ahaa, waxaan diyaar u ahaa inaan qanciyo, waayo qof aan jeclahay ayuu ahaa. Wiilka uma muuqanin dareenka aniga aan u haayo, wuxuu ahaa qof meel kale u caddahay. Wuxuu idhahay, waa khiyaantay. Ii sheegaan ku dhahay, waxa aan kugu khiyaanay maxay tahay? Inaad gabar dhashay anigu iima sheegin. Walaalo, miyaadna Ilaahay ka baqiyin? Aniga arooskayga waad ogeyd, in la isoo furay waad ogeyd, anigoo uur leh ayaan dukaankaaga wax ka soo dooni jiray. Markii aan dhalay umushu markaan ka soo baxay, qofkii dhahay waad qurux badnaatay adigaa ahayd, anagoo si walaaltinimo isku naqaano. Ugu dambayn maalintii adigu xiriirka aad iisoo bandhigaysa ereygaan ku dhahay xasuuso. Waxaan ku dhahay, walaalkay, aniga shalay midaan aaminay oo isagoo waxaysan aan raacay oo dadkiisii aan u dhex galay ayaa aniga isoo xumeeyey. Mar raba nolosheeda maraya burburtay si degdeg ah. Waxaad i tiri ragga isku mid maahan. Waxa anigu aan kaa qariyey oo aan kugu khiyaanaya maxay tahay? Gabadhaydii waxay ahayd markaa guriga imaato gabadha biyaha lagu keenaayo soo qaadi jirtay oo keeni jirtay, dhinaca dukaanka aad ugu soo qaaddo, gabadhan adeerka u ahay aawe aad dhihi jirtay. Sidee wax u jiraan walaalo? Anigoo meeshii taagan ayuu iga tagay. Aad baan u naxay, murug ayaa isoo wajahday, waayo odayaashii waa balansan yihiin, abtiyaashay iyo adeeryaashay, ireerihii dhammaan waxaa loo sheegay in galabta laysoo doonanayo. Waan murugooday, xaafadaan imid. Dhowr maraa waxaan isku dayay inaan waco aan qanciyo, waayo qof wax jecelaan ahay, laakiin telefoonka wuu iga qaban waayey. Kadib waxaan go'aansaday aabba inaan la hadlo. Aabba waxaan ku dhahay, wiilkii iyo aniga waxaan isku fahmi weynay meherkii. Aabbe, arrinteeni way baaqatay, ani isaga waa isfahmi weynay, odayaashii u sheeg. Aabbe wuxuu dhahay, gabadhaydii ha fiirinin meher, maal adduunya waa la helaa. Wiilkan haddaad ku qanacsan tahay oo jeceshahay, wuxuu uu awoodo oo meher ahaan aabbe ka qaado, anaa diyaar kula ah, anaa gabadhaydii tahay. Waxaa ii muhiimsan aabbe in meel aad ku faraxsan tahay, guri aad ku faraxsan tahay, qof aad jeceshahay inaad nolosha la wadaag ayaa aabbo ii muhiimsan. Ha fiirinin. Anigu markaa waxba gacanta kuma haynin, meherka waa been, waayo qofkan waa qof aan jeclahay. Waxaan diidanaa beri inaan heshiinno oo aabbana maanta aan ku dhaho isagaa i diiday, berina wax aan aabbo u sheegaan lahayn. Anigaa dusha wax walba iska saaray. Waxaan dhahay, maya aabbo, nin aana meherkaan raba isiinaynin anigu ma rabi. Aabbahay dhowr mar ayuu ila hadlay. Aabba ka fiirsoo i dhahay, anigaa waxaa rad ku siinaa. Mayaan dhahay, ilaa ani wax gacantayda ku jiro ma leh. Adigu arrintii sidii ku baaqatay. Anigu qof wax jecel waad dareemi kartaa, waad fahmi kartaa. Mar walba waxaan isku dayaayay inaan qanciyo, waan wacaayay, si walbay ahaatay dukaankaan ugu tagaayay. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay, maanta waxaan rabaa inaan kula hadlo, biliis fursad isii. Wayga ogolaaday, waan isku imaanay. Waxaan ku dhahay, walaalkaygiiow, shalay waxay tiri qalbigaagaan ilaalinaa, maxaa qalbigayga u jebinaysaa? Soo gabar walaashaa miihi? Maxay tahay ciqaabtan ay marinaysid? Walaaltinimo anagoo isku naqaana ayaad jacayl u beddeshay. Waan kaa ogolaaday, waan ku aaminay. Maanta markaa inaan ku jeclaaday aad ogaad miyaa waxaa rabtid aad suubinaysaa?